Ciidamaduna waxay sameeyeen dee waxay ahayn bilaadnimada ka baxsan, qoryihii loogu talagalay cadowga iyo in looga dhiciyo waddanka bay shacabka u isticmaaleen oo ku dhex rideen, xataa korontaday magaalada ka jireen.
Ani ahaan fikradeyda waxaa weeye, xabadihii maalin laweyd magaalada dhan amnigeeda qalqal bay geliyeen iyo xasuuq. Anaga baa beeley baana wareeg iyo rafaad iyo silic bay nagu dileen macala maalinka waddooyinka la xiray. Ra'yi ahaanteed waxa u arkaa xabadahaas inay dhibaato weyn shacabka Soomaaliyeed ay u soo jiideen.
Shaqaaqooyinkaasoona dee ahaa kuwa laga baaqsan karay mujeedaa runtii dowladdu ka hortegi kadhay, laakiin ay noqotay dee wax dowladdii si khaldan aamoodid inay u maamushay ama aamoodid inay mujeedaa ay ka gaabisay oo si xoogaa mas-uuliyaddeedu hooseyso ay ula dhaqantay.
Dee ciidanka laftooda la odhan karaya taageerayaal bay ahaayeen kubadda taageeraya oo Nugaal u socday, lama odhan karayo boolis marka la fiiriyo siday u dhaqmayeen.
Aad bay la khaldan tahay, waayo dad shacab ahaa dee awood baa loo adeegsadaa macnaha xaddhaafa. Wuxuu ciyaar bay ahayd, wax moogta wax dagaal ma jirin. Ciidamaduna waxay sameeyeen dee waxay ahayn bilaadnimada ka baxsan, qoryihii loogu talagalay cadowga iyo in looga dhiciyo waddanka bay shacabka u isticmaaleen oo ku dhex rideen, xataa korontaday magaalada ka jireen.
Marka adiga sidee?
Marka dadku dee ciyaal yar baa xoogaa banaanbaxayay, wax weyn ma jirin. Ciyaalku waa iska fariisan lahay marka xoogaa buuqbuuqaan. Marka waxaad ka baxsan bay ku kaceen ciidamadu, qalad bayna ahayd.
Sidee baa islahay marka waa looga gaabsan karaa xabadaha?
Waxaa loo gaabsan karay dee boolis yaraa ku filnaaba oo maxaa hub haysan xataa, laakiin militariga lasoo qayb meesha ugu dambeysa lasoo kiciyey. Marka arrintaas waxaan leeyahay waxay ahayd awood dhaxdhaafa la isticmaalay, qalad bayna ahayd. Boolis yaroo waxaa ku filaan lahaa xataa ula wato dadkan kala cayrin lahaa. Marka waa khalad baa weyn dhacay.
Marka waxaad leedahay waxaanoo kale shacabka laga daayay.
Haa, laga daayay, mar dambe inay soo noqon insha Allah, saasaan ku talinayaa.
Ani ahaan fikradeyda waxaa weeye, xabadihii maalin laweyd magaalada dhan amnigeeda qalqal bay geliyeen iyo xasuuq. Anaga baa beeley baana wareeg iyo rafaad iyo silic bay nagu dileen macala maalinka waddooyinka la xiray. Ra'yi ahaanteed waxa u arkaa xabadahaas inay dhibaato weyn shacabka Soomaaliyeed ay u soo jiideen.
Maxaa u habboon in askartu sameeyaan?
Waxaa askartu u habboon inay sameeyaan amniga saasoo kale markuu yahay, xabadaha iyo qallaasada inay naga yareeyaan, maadaama shacabka magaalada ku nool aan nahay, khaasatan beeleyda. Marka amniga waxa uu sheegaya xabadaha noocaas oo kale inay naga daayaan amniga.
Runtii maasha Allah, horta ciyaarta guud ahaan ka socotay gobolka oo dhan waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u qurux badan, si fiican oo qurux badan dhammaan dowladda iyo wasaaradaha ku shaqada lehba ay u soo agaasimeen. Si fiican oo qurux badan oo amni ku jirana noogu qabsoontay, alxamdulilah, Ilahi baa mahadda iska leh. Marka laga soo tago shaqaaqooyin yar yara oo waqtiyadii u dambeeyey ciyaartu dhammaatay oo lagu kala calaf qaaday yacni dhacay, shaqaaqooyinkaasoona dee ahaa kuwa laga baaqsan karay mujeedaa runtii dowladdu ka hortegi kadhay, laakiin ay noqotay dee wax dowladdii si khaldan aamoodid inay u maamushay ama aamoodid inay mujeedaa ay ka gaabisay oo si xoogaa mas-uuliyaddeedu hooseyso ay ula dhaqantay. Gaar ahaan anuu hadda waxaan is odhan lahaa dee cilladdu waxay ka timid askartii meesha maamulaysay amnigeedii lagu aaminay, ayagii baana shaqaaqadaa keentay. Dee wixii qadar ahoo dhacaan qornaa way dhaceen, dhib ma lahan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaysan dee taasoo kale marnaba aysan dhicin.
Magaalada boolis inuu joogo, boolis haddii la yidhaahdana boolis ku filan inuu joogo baan filayaa gobolka, oo aad buu u badan yahay booliska jooga. Ciidan dibadda laga keenay inaysan u baahnayn ciyaaruhu baa aragtidayda ah.
Ciidankaas marka qaabka u maamulayeen shacabku aragtiyo kala duwan ayay ka qabeen, adiga maxay kaaga been?
Wallaahi arrinta qosol kale waxay tahay ciidamadii la keenay gobolka oo gobollada kale laga keenay qayb ka mid a inay shacabka Mudug si gaara u ataagayeen oo waxa weeye ay shaabugeynayeen, qayb ka mida ay kilibiya iska soo duubeen. Marka dee ciidanka laftooda la odhan karaya taageerayaal bay ahaayeen kubadda taageeraya oo Nugaal u socday, lama odhan karayo boolis marka la fiiriyo siday u dhaqmayeen.